Munaasabadani ballaadhan ee sida habsamida leh loo soo agaasimay ee kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa maanta lagu shaacinayey degmada cusub ee Seemaal ee ka mid noqon doonta degmooyinka gobolka Awdal. Munaasabad si habsamida loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen maamulka degmada Baki, xildhibaano hore, mas-uuliyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan kala duwan ayaa halkaasi waxaa lagaga shaaciyey shaacinta cusub ee degmada cusub ee Seemaal. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshada degmada Seemaal, islamarkaana soo dhoweeyey degmadani cusub.
Waxaan leeyahay waa degmo qadiimiya, waa degmo u baahnayd in degmo loo magacaabo. Waxaa ku dhiiraday maanta maayarkii degmada Baki oo ay ka go'aysay, oon markii aan golaha ku wada jirnay ku kaftami jirnay, waa degmooyinka lasoo magacaabayo koriya oo ka daaya qaqabsiga.
Degmada aan joogno waan hambalyaynayaa. Degmada Buqdhada ee jaarkeenna iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan leenahay walaalahayo, degmadayadani waa degmo nabadeed. Waan idin soo dhowaynaynaa. Sidaan idiin soo dhowaynayna idinkuna noo soo dhoweeya abtiyaal degmada, maadaama idinkuna aad ku dhawaaqdeen degmadii, annagana taayadii waannu ku dhawaaqnay.
Meesha taala dadka deegaanka maxaa looga baahan yahay? Waxaa lainooga baahan yahay inaynu dhisanno, inaynu meheradaha halkan ka dhiganno, inaynu magaalada camirno. Inaga taana innagaa lainooga baahan yahay. Dadka dibadda iyo dadka dalkaba waxaan u sheegayaa inay dalka soo dhistaan. Maamulkeediina waa kaa guddoomiyuhu sheego, dadka deegaankaa soo doortay, wax dusha lagaga keenay maaha. Dadku saako dhalkaasay ku shirayeen ayaana matelay lahaayeen. Saddexdii ninay matelayey ama afartii nin iyagaa la yimid.
Nin walba degmuu samaysto, dadkaan ka mid nahay. Dawladdannu kama bixin haddaan degmo samaysannay. Waxa weeyaan dee annagu diintannu kama bixin, Somalilandna waan nahay, dawladdana waan jecel lahay, waana ku jirnaa. Abtigay waxaan leeyahay Maxamed Cali, abti waan ku hambalyaynanaa marka hore. Dee halkaa adigun baa ka dambeeya ansixinteeda, maantana adigun baan kaa suganaa.
Waxa weeyaan walaal, meeshani waa meel tilmaan leh, waa meesha maxay ahayd ay mudan, waa meesha dahabka laga helay, waa meel annaga naga tirsan, waa meel aqoonan u garannay, waa meel aan xadka soo dhigannay. Dawladdu waa inay nagu caawiso wixii noo dhiman ee walaal aannu ka codsanayno.
Waa maalin la magacaabay degmo, ma garanaysaa, sagaal ku ah degmooyinka gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad u ammaanaya oon u bogaadinayaa guddoomiyihii ama maayirkii, ma garanaysaa, degmada Baki oo shaaciyey degmada Seemaal. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xildhibaanada jooga, ma garanaysaa, degmada Baki oo horkacaya in ansixiyaan degmadan, ma garanaysaa, Seemaal.
Oo ah maayarka cusub ee loo magacaabay degmada Seemaal, marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa maayarka degmada Baki iyo xildhibaanadiisa oo aannu in muddo aba ku daba soconnay inay naga oggolaadaan goosashada degmada Seemaal, inay noo magacaabaan, inay naga oggolaadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantay noo dhacday taasi, iyagana waan hambalyaan leenahay. Dadweynaha ku dhaqan degmada Seemaal waxaan leeyahay, dee xil culus baa layna saaray, hawl baa inoo taal, degmada dhismaheedii baa inoo yaal. Degmada waxaynu nahay, haddii aynaan innagu aan soo jeesanno, degmooyinka dalka ugu dhaqaalaha badan leh.
Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, muraayad baynu nahay, nabadgelyadaynu muraayad ku nahay. Degmadayaduna waa degmo nabadeed. Annagu nabad baannu haynaa, dadka walaalaha iyana nabad baanu haynaa. Waxaba yaraatee degmo ducaysan oo dhib aan dhib lahayn baannu furanaynaa. Degmadana annaga iskaloo dee waajib baanu leenahay.
Intaa kadib waxaaguna halkaas ka daba qaatay xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baki iyo maayirka degmada Baki, dhammaantoodba soo dhoweeyey degmada cusub ee Seemaal.
Degmo dhiya oo 30 kilomitir oo iskuweera xakunta, halkaa waxaa ku jira waxoogaa kaadha oo la xoqayo hore oo gaboobay, dadkuna ay ku baraarugsan yihiin. Dadka deegaanka Buqdhada waxaan leenahay waan idin salaamaynaa, dad nabadeed baad tihiin, ab iyo ehel baa la yahay, nabadda ha la ilaaliyo. Dadka degmada Seemaal maanta loo magacaabayaan waxaan leenahay jaarka si fiican ha loola dhaqmo, nabaddana ha la ilaaliyo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dawladaha hoose iyo horumarinta degmooyinka, dee labadan wasaaradood ee madaxda dambe ee waddanka qabsataa ay isku dhex laaqeenna, weli sharciyadooda iyo nidaamkoogu nooma kala cadda. Anigoo xildhibaana ilaa hadda xeerkii lagu maamulayay degmooyinka, xeer 23, degmooyinkii ku qorraa waxay ahaayeen 23 degmo oo degmo doorashooyina iyo inta kale oo degmooyin diiya ah. 78 degmana waxay ahaayeen degmooyinka dhiida. Xeer ka dambeeyey maanaan arag. 101 degmaa jiray waddanka.
Degmadu waa degmada qaawan, waa degmo aan wax hore lahayn. Dowladda waxaan ka rabnaa inay iska garab taagto in la dhiso dhammaan hay-adihii degmada ay ku lug lahayd, iskuduwayaashii ka shaqaynaya, iskuduwayaashii degmada oo dhan in la shaqaaleeyo ayaabaan rabnaa oo dowladda ay soo ansixiso. Waxa weeyaan degmada Seemaal maanta waxay ku leedahay dhul degmadii Baki, degmada Boqorada shagana waxay ku leedahay degmadii Gabiley. Degmana ma dhaafto degmooyinka dhiidihii 5 kilomitir ma dhaafto, 5 kilomitir dhanna uma dhaafto oo dhan walba ah.
Degmadan maanta aan daafuranee Seemaal waa degmadii sagaalaad ee gobolka Awdal, waana degmadii 103aad ee degmooyinka Somaliland. Degmadan bulshada degan Seemaal ayay ka timid codsigeedu in degmo meeshan laga dhigo, waana degmo khayraadkeedii dabiicigii leh, waana degmo bulshadii loogu talagalay ee inay degmadaas degmo ka dhigaan loogu talagalay ah ay degan tahay, oo afarta shuruudood ee degmo lagu samayn karana leh, oo ah bableeshinka, baaxadda dhulka, dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ah, iyo inay miisaaniyadda loo samayn doono 60% ama 70% dabooli doonto. Maanta oy bishu 5 tahay, bisha 10aad 2025, waxaan magacaabana oon ku daafurnay halkan degmada Seemaal, anigoo ah degmada ay ka go'aso degmada Baki bay ka goday. Waxaanan ogolaanay degmadaasi inay godo oo la magacaabo, lagu dhawaaqo. Maalin horena waan sheegay inay degmadaasi iman doonto oy noqon doonto degmada 103aad ee degmooyinka Somaliland, maadaama degmooyin kale oo khayr sharciya la sameeyey oo aan soo marin golayaasha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha midna aan soo marin. Mar haddii ay taa tahay, degmada la sameeyey ee degmada Gabiley ka go'asa kuma haysano, waan hambalyeynanaa, waan hambalyeynanaa degmada Boqolada laga sameeyey, waan hambalyeynanaa.